Maantay oo ay tahay 13-ka Sebteembar, waxa ay Soomaaliya uga dhigan tahay ama ay uga astaysan tahay maalinta dalxiiska Soomaaliya. Runtii annaga ka gobolka Banaadir ahaan waxaan aad u soo dhoweynaynaa munaasabadda maalinta dalxiiska. Ahmiyad gooni ah ayay noo leedahay marka loo fiiriyo isbeddelka ka jira Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Banaadir. Sannadihii la soo dhaafay iyo hadda marka laisku fiiriyo ama laisbarbar dhigo sanadka 23-ka, horumar weyna ka jira dalxiiska Soomaaliya. Gobolka Banaadir, magaaladii oo la dhisay, wadooyinkii oo hormaray, buundooyin magaalada laga sameeyey, beerihii oo la qurxiyey. Marka Haajir, waxaan dhiirigelinaynaa inay yimaadaan dadka ajaanibta ah oo Soomaaliya usoo dalxiis tagaan. Waxaa kaloo dhiirigelinaynaa qurbo joogta inay yimaadaan oo dalkooda ay maal gashtaan oo ay ku dhiiradaan xeebaha Soomaaliya, xeebta Liido, xeebta Jasiiro. Waa dhul bannaan oo intooda badan u baahan maalgelin inay ganacsatada ku samaystaan, dalxiisayaasha ajaanibta inay imaadaan. Dhul ku fiican ganacsiga oo dhul qabow oo cimiladeeda aad u fiican tahay waay. Marka waxaan is leeyahay Muqdisho hadda marxaladda ay marayso waa marxaladdii ugu wanaagsaneed marka loo fiiriyo isbeddelka amniga iyo horumarka ka jira.
Waaxda dalxiiska gobolka Banaadir marka siduu shacabka ugu diyaariyey goobaha loo dalxiisto?
Waa mahadsan tahay, su-aal fiican waa, Haajir. Goobo badan oo magaalada ku yaallo gobolka Banaadir gacanta ku hayaa jiro oo dadku shacabka ay ku dalxiisaan. Waxaa koob ka ah taallada Xaawotaako, Daljirka Daahsoon, oo jimco kasta dadka inta isugu yimaadaan ciyaar dhaqameed ay ku dheelaan, inta magaalada Dayniile, Kaaraan, Xamarweyne, Wadajir inta isaga kala yimaadaan ciyaar dhaqameed ku dheelaan oo ay waqti ay ku raaxaystaan meeshaas oo ay ku nafisaan. Taallada Arbacarukuna hadda dhismo ku socdo oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu dhagax dhigay, ayadana mar dhow marka lasoo gebagabeeyey ay ka mid noqon doonto goobaha taariikhiga ah ee dadku ay ku dalxiisaan. Sidoo kale waa aragtay degmooyinka doogga ah, Kaxda, Dayniile, beero dalxiis qaarkood ay ku yaaliin, beerta nabadda iyo maaragtay beeraha sida gaarka loo leeyahay oo dadku ay ku dalxiisaan. Marka maalmaha dadku ay shaqada fasaxa ka yihiin oo nasiinada ay qaadanayaan, magaaladu way u diyaarsan tahay inay ku dalxiisaan.
Dadaa waxay qabaan aragtiyaha inay tan arrintan ay tahay dhalanteed oo aan la joogin xilli Soomaaliya ee loo dalxiiso.
Haajir, dadkaas waxaan leeyahay wakhtigaas waa la soo dhaafay. 2023-da la marayaa. 2018-kii iyo wixii ka dambeeyey markii Soomaaliya Google-ka lagu qoro Muqdisho, sawirro aad u falxuna soo bixi jiray. Laakiin hadda marka Soomaaliya Google-ka lagu qoro ama Muqdisho, magaalo qurux badan, isbeddel ka jira oo ayada dhan dhismatay oo ma aragtay bilicdooda soo wanaagsanaatay aad soo baxaysa. Marka dadka aragtidaas qabo waxaan leeyahay update maahane, update-ka hala jaan qaadaan.